Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin siiyo update yar oo degdeg ah oo dahabka. At least anagu meeshaan ilaashanayna waxay ahayd 17 13 bay ahayd meeshaan ilaashanayna. Marka positionkan wuxuu ahaa positionkii koowaad ee entrygeena buu ahaa, maadaama entryga markaan loo dhawaa. Dabcan waxaan filayaa videoga hore markaa soo dhigay in entryga loo dhawaa. Marka hadda positionkii labaad oo second entrygeena ahaa inuu yimaado 1700 area, marka aan second entry qaadano, buy gareyno. Marka fursaddan fursad weyn weeye xaqiiqatan, walow uu momentumka ama awoodda dailyga uu ahaa mid aad iyo aad iyo aad u awood badan, saalka arkaysaanba. Laakiin haddaad risk yar aad ama risk yar aad ku gashaan oo kale ama aad risk garaysaan, taqriiban dahabka meeshan waa laga helinaya. Yani sidii almost waxaan filayaa markaan dailyga tagno in halkan at least in badan lagu soo noqday, in markan lagu soo noqday, markan lagu soo noqday, markana lagu soo noqday. Marka intaas oo dhan waxay noo caddaynaysaa in gidaarkani uu yahay gidaar adag oo aan la dhaafi karaynin oo sinaba loo dhaafi karin inuu yahay. Marka haddii tusaalahaan oo kale akoonkaaga 2% ka mid aa risk garaysid ilaa iyo 1713 oo kale, waa risk reward fiican weeyaan oo aad iyo aad qurux badan. Momentumkana xaqiiqatan ma ahayn mid la filayay, unexpected bu ah. Sida hadda aan xiisadu ku sharaxay, 75% waxay ahayd positionkan oo kan buu ahaa, oo halkan maadaama intan ay ahayd in badan laguna noqday, waxaan rajeynaynaa marka in gidaarkan uu jabiyo, kadibna aan sii qaadano. Waa naga xataa markaa sii qaadanay buy limit. Halkan waxay ahayd 25%, meeshu hadda joogana wey. That means waxa weeye wax walba inaad qorshaysatid oo sida markaa aad fursad ugu heshid aad ku sugtid. Tusaalahaan kale halkan haddaad ka buy gareyn lahayn, waxaa macquul ahaan lahayd inuu stop losska noga dhici lahaa, stop losskuna meelaha yaali oo kale. Laakiin waa inaad sugtid markaa entrygaaga adiga aad qoratayna marka uu yimaado aada ka labalabayn aad gashid. Marka kan wuxuu ahaa entrygeeni koowaad, ma shaqaynin oo valid ma noqon. Kan wuxuu ahaa entrygeeni labaad, wuu shaqeeyey oo waa inoo yimid. Ma ka labalabaynayna? May. Anagoo markaa 3% ama 2% akoomadeena siinayna, toos ayaan ugu xaroonaynaa waan u qaadanaynaa. Kanna waa updatekii aan rabay, maadaama positionadaas mar walba markuu yimaado aan rabay inaan update kasoo bixiyo. Aan rabay inaan update kasoo bixiyo. Marka updatekii u dambeeyey kan buu noqonayaa ilaa intii kan berri la gaari doono hadduu Ilaahay idmo. Marka inkastoo hadda volumeka suuqa uu iska sii dhamaanayaba xataa, laakiin still entrygeena ayuu joogaa. 2%na waa u risk garaynayna, at least inuu markaas ilaa iyo 1723 na waa haynaynaa ilaa 1736. Marka tan dailyga markii la yimaado, momentumkan dailyga ama awooddan dailyga, waxaa macquula inay jihada suuqa ay saxayso ama khaldayso, labada midkood weeyaan. Laakiin mar walba annaga waxaa rabnaa inaan helno correction ama retracement saxa, movekan saxa. Movekan waa move aad iyo aad iyo aad weyn. Marka movekan waxaa rabnaa correction ama suuqu inuu dib isku saxo oo volumekan u dhamaysto oo at least 1750 oo kale, hadduu markaa imaan karo 17 1811 oo kale intaasba. Laakiin waxaa possibilityga aan macquul ahayn inuu iska sii socdo oo ilaa iyo saa usii daato. Macquul inuu gidaarkan oo kale, meelahan oo kale, candlekan oo kale inuu la simo waa macquul. Complete candleka furmi doona. Laakiin mar walba fursaddan waa fursad buy ah. Qofkii trader ana wuu qaadan karaa, hadda wuu qaadan karaa, beri buu qaadan karaa, anytime uu diyaar yahay ayuu qaadan karaa. Good. Intaas ayaan ayada gool uga baxaya. GJ baa inoo haray. GJ sameys aslan in ayada weli entrygii aan rabnana ma siin. At least waxaan nidhi ama meeshaan ku sugayna waxay ahayd inay mar labaad entrygii aan ka qaadanay shalayto inay isku soo noqoto.
Kuma soo noqon. Si haddii halkan ugu soo noqoto kale, momentum kale aan qaadano. Markay kusoo noqoto unbaan ayadana halka ku sugaynaa. Hadda waxaa entrygeena yimid, entrygeena marka waa low possibility. Kan baa wuxuu ahaa high probability, kan wuxuu ahaa low probability, kanna wuxuu ahaa high probability, 75% ah. Marka labadana plankeena waa ku jirtay. Marka kan maadaama uu inoo shaqayn waayo, orderkan inoo furmi waayey, kan 25%-iga ah ayaa inoo shaqeeyey. Marka at least 50 pip markuu yimaado ama 60 pip, stop losskeena entry keensada, siina haya ilaa iyo 1723. Intaas ayaan updateka markaa kaga baxaya. Haddii aad nagu cusub tahay markaa ama aad ka mid tahay dadkay channelka ku xiran, fadlan subscribe saar, asxaabtaada usoo share garee. Subscribe-ka markaa wuxuu korinayaa channelka ayuu korinayaa. Waxaad ka qayb qaadanaysaa inuu audience ama dad fara badan oo u baahan inay cilmigan bartaan. Almost videoyo fara badan, basic from zero, maalin walba technical analysis, maalin walba trading signal. Marka waxaas oo dhan dad u baahan baa jira oo Soomaaliya. Marka subscribe-kaaga iyo sharekaaga wax badan oo faa'iide ah ayuu noo soo kordhinayaan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.